Khaybara markuu nebigu ku duuli doono, ciidanku Khaybar uu nebigu u diraayay buu nebigu diyaargareeyey. Walaakiin ciidanka ninkii kaxaysan lahaa nebigu ma magacaabina, magacaabistiida dib buu u dhigay. Markaa buu nebigu yidhi, hadan la uctiyanna raayata buu nebigu yidhi, baritoole waago markuu baryo hadduu Alla yidhaahdo ayaan ciidankaa aan calanka ugu dhiibi doonaa nin Ilaahay gacantiisa uu ku soo furan doonaa meeshaas. Waa Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu, isaguu noqon doonaa. Waa nin ciidankaa nin baan u dhiibaya calankooga, guul buu kala soo noqon doonaa Khaybar meesha la yidhaahdo. Ninkaas sifaadka kale uu leeyahay buu nebigu sheego, wuxuu yidhi waa nin Ilaahay iyo Nebi Maxamed jecel isagu. Sifada saddexaadna Ilaahay rasuulkuna isaga way jecel yihiin. Bal fiirso, fatxi buu la soo noqonayaa, guul buu la soo noqonayaa, guul soo guulaysan doonaa. Ilaahay rasuulkiisuna way jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Aqal magaalada Madiina ku yaallaa ma jirin ilaa habeenka aqal walba waxaa laga hadal hayay ninkaasi tolow ayuu noqon doonaaba lalahaa, ayuu noqon doonaa ninkaas. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum cahdigii rasuulkeenna magaalada Madiina waxay lahayd masaajidka nebiga mooyaane 9 masjid oo kale oo lagu tukado oo musalla ayay lahayd. Saxaabadu musallayaashay lahaayeen, intay soo dhaafeen ayaa masaajidkii nebiga lasoo buux dhaafiyey. Cumar binu Khadaab waa ka odhan doona yidhi, weligay Allahay madaxtinimo ma jeclaan ilaa maalinkaa baan jeclaaday buu yidhi. Maalinkee? Maalinkaas xataa madaxaan yar taagtaagay buu yidhi, madaxa ayaan taagtaagay oo madax muujin ayaa sameeyey, anuu rajo ku rajo qaba inuu nebigu yidhaahdo ninkaas waa Cumar binu Khadaab, Cumar calanka u dhiibay in la yidhaahdo. Walaakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Cali bnu Abi Taalib aawaya, ninka guusha la soo noqoni doona ciidanka hogaaminaya ee Ilaah iyo rasuulkiisa isagu jecel, Ilaah iyo rasuulkuna isaga ay jecel yihiin, waa Cali bnu Abi Taalib. Cali aawaya buu nebigu yihi, Cali aawaya. Markaasaa lagu yihi, nebi Allow, Cali waa xanuunsan yahay, uu bukaa. Markaasuu nebigu yihi, igu yeedha. Waa loo yeedhay. Indhahaa markaa xanuunayey. Deedna nebigu qandhuuftii barakaysnayd sala allahu calayh wasalam ayuu isha kaga tufay baa la yidhi. Markiiba uu bogsaday, laanna waa nebi mubaaraka, ducadiisu waa barakaysan tahay, gacantiisaa barakaysan, qandhuuftiisaa barakaysan, tintiisaa barakaysan. Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu fii axad alghazawaat dullimaadyadii uu qaadi jiray dullimaad ka mid a.